Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 6-da bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ee Britain waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha immigrationka ee waddankan Britain oo aad i aad runtii qolooyinka loo yaqaano Watchdog ay aad i aad ay kaga hadlayaan oo ujeedaan oo malaynaya arrimaha immigrationka oo runtii aad i aad looga hadlaya. Qolooyinkan Watchdog waa qolooyinka dowladda waddankan Britain u qaabilsan waxyaabo badan oo ay dowladdu aysan ogeyn, laakiinse bulshada waddanka Britain ayay ku dhex jiraan, islamarkaasina dowladda ayaa waxay u iftiimiyaan waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka socta si aysan waddankaas uusan uga dhicin kacdoon ama dhibaato dhinac waliba ah. Marka Watchdogga waxyaabaha ay markaasi muddo dheer ay eegayeen ayay markaasi ay soo qaataan oo ay ka hadlaan. Waxaad moodaa in arrintan oo official way immigrationka ama dadka waddankan Britain ee aanan u dhalanin waddankan iyo aad i aad kaga hadlayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isdhahaan, "War Saalim Dhowr wararkiisa maalmihii ugu dambeeyey maxaa immigration?" Waayo, anaaba ka mid a dadka immigrantiga ama dadka waddankaani baasaboorka guduud wax ma tare, dadka immigrantiga ka mid. Marba haddaadba tahay qof baasaboorkaasi guduudan la siiyey, ma tihid qof waddankaani u dhashay, laakiin waxaad tahay qof loogu talagalay xilli go-an inuu ku noolaado. Waa war aad i aad runtii muhiim ah. Qolooyinkan Watchdogga aad bay kaga hadlaan. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooye. Sidoo kale daawadayaal, waddankan Britain waxaa aad i aad ugu badan waxaan loo yaqaano domestic abuse. Domestic abuseka waxa weeye ninka oo naagtiisa dhibaateeya ama naagta oo ninkeeda dhibaataysa. Soomaalida inta badan markay maqlaan domestic abuse waxay u haystaan haweeneyda dhibaato lagu sameeyo. No, sharciga adigu ku ninka xakameeya ayaa adigana ku xakameynaya. Waa qodob aad i aad muhiim u ah oo ay dadka ay fahmaan laga bilaabo haatan in ragga qaarkoodna in lagu sameeyo waxa loo yaqaano domestic abuse uu xaq u leeyahay inuu haweeneydaas u dacweeyo, sida ay haweenka inta badan ay u dacweeyaan ragga. Xuquuq yar baa noo soo laabatay, ragoo warkaana si wanaagsan u dhagaysta habeenkan caawa. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kaloo xiiso badan ayaan idiin hayaa. Maxaa ka mid ah dhanka dibadda? Laba gabdhood ayaa la sheegayaa in ay TikToka ay soo koreen. Haba soo koraane, gabdhahaasi waxa ay fadeexeynayeen waddanka ay u dhasheen, kadibna xarig ayay mutaysteen. TikToka muddooyinkii dambe wuxuu bilaabay haddii aad samayso waxyaabo ka dhan ah oo arrimaha bulshada ah, ka dhan ah waddanka aad ku nooshahay, Facebookana, TikTokana waa laga xirayaa, xarigana waad gelaysaa. Adduunka kii hore maaha. Sharcigii Africa oo kale ayaa Yurub ka bilowday. Adeeg ku taala saaxiib, haddaa taa dadka TikToka ku waalanow, TikToka kii hore maaha. Haatan marka lagaa xiro waxaa lagu weydiinayaa baasaboorkaaga, waxaa lagu weydiinayaa laba proof of addresskaaga, waxaa lagu weydiinayaa waxyaabo badan oo sharci ah. Kadib ayaa lagu ogolaanaya haddii markaasi dembi yar aad gasho si lagu soo daba kaco. Waxaad moodaa social network in aad i aad loo adkeeyey haatan. Runtii waa mid loo baahnaa in la xakameeyo, waayo dad badan ayay runtii waxaad moodaa inay la talax tagtay oo TikToka aad aad dhibaato u sameeyey. Marka Wararkaasi oo kuwo kaloo xiisa badan habeenkan caawa daawada idin haya. Daawadayaal, kheyrkii wanaag ayaan ku bilaabayaa. Sidaad la socotaan, laba hooyo oo waayeel ah, laba hooyo oo waayeel ah oo isla dhashay, misana indhaha mid ka mid a ay beeshay, midna in yar ay aragtaa, ayaa maalmihii ugu dambeeyey runtii bulshada wax aan kaga raadinaynay. Labadaasi hooyo hooy ayaan u dhisnay horaantii bishii aynu soo dhaafnay ee Juulaay ayay howshaasi bilaabatay. Maanta waxaa lagu wareejiyey gurigii loo dhisay ayaa maanta lagu wareejiyey. Waaba dad iska cad ah, waa 84 jiro labada sister. Mid waaba ay ka weyn tahay, midda ugu yaraaba 84 jirta. Indhihii waaba iska liitaanba. Qofka marba haddiiba uu 50-ka sano gaaray, haddii uusan ahayn qof hore iskugu roonaa, indhuhu waxa ay ka mid yihiin xubnaha araggooda uu soo yaraanayo. Marka hooyooyinkaas ayaan ku wadaaya, araggoodii ayaa iska soo yaraaday, ma shaqaysan karaan. Oo xilligii horeyna waxay ahaayeen dad beeraha ka shaqaysto, jibaalkooda ayay goosan jireen ilaa ay 60-kii, sanadka 1960-ka markeed ilaa xilligan. Waxa weeye dad ma ahayn dad dibad ku nool, waxay ahaayeen dad xoogooda maasha. Laakiin haatan laba ciladood oo ugu weyn oo qofka ku imaan karto waxaa weeye waa cudurka iyo da-da. Labadu waa ay soo haleeshay. Hooyooyinkaas mid ka mid ah oo indhaha la-ayd ayaan guri u dhisan, mid kalena waxayba lahayd meel yaroo cooshuhayba iskaga nooleyd, ay gabadha walaasheedna ay kusoo booqato. Labadaas hooyo midii darnayd oo gurla-aanta haysatay ayaa boos aynu u dhisnay. Booskaas aan u dhisnay markaan leenahay waxa weeye jamac baan ka hadlayahay. Dadka badan oo asxaabteeda Arraxma Group ayaa dhulkaasi dhisay. Maanta ayaa Sheekh Maxamed Maxamuud oo waxa uu ku wareejiyey guri, wuxuu ku wareejiyey guriga furihiisa. Waa war aada qurux badan runtii. Ila daawada, ila daawada.
Saalim Salaad Noore, waxaan joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaal Saalim Salaad Noore, waxaan joogaa hooyooyinkii indhaha la'aa ood maanta raashinkii soo gaarsiiseen. Gurigoodii baan ku wareejinayaa insha Allah. Hawar culumaay waatan gurigeedii waa dhex taagan tahay, waaka sariirihii aad soo gatay iyo joodarihii iyo baalkii magaciiseeda, sindiyeerigii, barkinteedii, boodarihii waa kan. Dhulka shumaca loo dhigaa tiri, waa kan, waan dhigay insha Allah. Nalalkii waa kan, waa noo shidan yihiin insha Allah. Baaraka Allah. Nalkii waa kaas, waa u shidayaa labada nal. Ay aaminaay nal bay leedahay, waatan ayadana nalay leedahay. Ay culumayna waatan nal bay leedahay insha Allah. Baaraka Allah fiikum insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ay aaminay waatan ayadana hal il baa biriq ah, tan baa xoogaa yar waxesho.
Labadan hooyo, maasha Allah, waxaa weeye waxaan rabnaa in aan idiin tuso gurigii loo dhisay. Ila daawado waxyar, ila daawado aliga, waayo wax waliba raashinaa loo soo gaday.
Sore waa ka wax xoogaa yar soo rogaadis insha Allah. Maanta waxaan soo gaarsiinay intuu duruq. Maanta waxaan soo gaarsiiyey raashin uuna soo gaarsiiyey Saalim Salaad Hore. Waa kan raashinkaad soo gaarsiiseen insha Allahu. Waxaad i tiri uu soo kordhiyey raashinka insha Allahu. Haddii lasoo kordhiyana wiilka uu keenayo waa uu soo dhiibaya. Gurigoodii waa kan insha Allah. Baaraka Allah. Hadda waxaan ku tusayaa qolkii gudaha ahaa. Baaraka qolkii koowaad waa kan, kanna waa kii labaad, kanna waa kii labaad insha Allahu. Baaraka Allah fiikum.
Waa qolkii labaad, labadii qol waay. Waa kan, insha Allah, baaraka Allah fiikum, labadii qol waa kuwan.
Daawadayaal, waxaan filaya intaas inay idinku filan tahay, waayo laba qol ayaan u dhisnay. Musqul nooca lagu fadhiisanayo ma aha nooca lishaha, nooca aadiga ee waayeeladu ay ku fadhiisan karaan. Nalal solar ahna waa loo soo gaday. Raashinna maanta waa la gaarnay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyooyinkaasi maalintii shalay waxa ay ku qadeeyeen buunsho. Buunsho waa garanaysaan amaleyna qof waliba. Galeyda marka la tumo qashinka ka soo baxa ay maalintii shalay ay ku qadeeyeen. Waayo qofka markuu baahan yahay wax walba iska cunaya. Buunshada ayaa biyo lagu shubay, muddo ayay dab ka saarneed, dhowr xab oo nyaanyo oo ay dad runtii soo siiyeen ayay ku dhex dareen, in yaroo saliida iyagana kuwa dukaamada saliidda iibiya ku dhex darsadeen, ansalaatada xitaa lasoo siiyey. Intaasay dhammeed. Runtii shalay waana lala soo wadaagay. Allahu akbar. Runtii qalbigaa ku horeeya markaad aragto hooyo waayeel ah, maamo Soomaaliyeed. Hooyadaasoo kalima, hooyooyin badan oo badan ayaa jira, laakiin dadku kala nasiib badan. Markay kaamiradan ay ku aragto, kaamiradan markay ku aragto oo lagu qayla dhaamiyo, ma habeenkan caawa la yiraahdo Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud ayaa runtii rabnaa in culays dhanka housingka ama dhanka dowladda ama intaa haysto la yiraahdo, qayladhaankaasi dad badan buu gaaraya. Waayo dadka dad baa ku dhex jira ahlu khayr, dadkaasa usoo kacaya. Hooyooyinkan kaamiradiiyo socotay ayaa deris la noqotay, nasiib ayaa u yeelatay. Sidaas darteeda hooyooyinkaasi waxaan la gaarnay raashin deg dega. Hooyooyinkan budgetka haatan aan ugu talagalnay, marka hore hal hooyo ayaan ku fikirayay, laakiinse labada gabdhood laba meelay kala degan yihiin oo 85 jiro ah oo misan indhahala oo aanan tuugsan karin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa wax nala soo gaartay, hooyo kaloo Soomaaliyeed, magacyadan diidayaa runtii inaan sheego. Hooyo Zahra, alxamdulilah, boqolaal Zahraan garanayaa. Sidoo kale hooye Khatra Salaad Dhowr, yaxfidullah, gabar ila dhalatay, cabsi kama qabina magaceeda sheego. Sidoo kale hooyo saddexaad ayaa jirta iyadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafidee. Magaceedaan rabaa inaan raadsado, magac ugu horeeya ayaan rabaa inaan raadsado, asxaabay. Hooya Leyla, waayo boqolaal Leyla ayaan haystaa. Marka Leylada wax soo sadaqaysata oga. Marka hooyo Leyla iyo Khatra iyo Zahra, saddexdaas hooyo waxa ay go-aan ku gaareen in laga bilaabo haatan ilaa ay bisha December hooyooyinkaasi in raashinka loo soo iibiyo. Ha u yaraato, ha u badnaato. Haddii hooyooyinka soo bataanna, hooyooyinka raashin ay ku nimcaystaan ay cunta. Haatan waxa weeye in yar oo u dhaanta la'aani oo u dhaanta. Maanta in baa lala gaaray, haddii in kale loo helo kasii wanaagsan, dhogortooda baa soo noqonaysa. Waa waayeelo, waxay u baahan yihiin in la ogaado xaaladooda nolosha. Markaa saddexdaas hooyo way soo gurmadeen. Sidoo kale galabnimadan maanta hooyo Falastiin Shamow ayaa iyadana waxa ay iga codsatay in bil waliba in un ay la soo gaari doonto. Marka ilaa iyo December waan hubnaa inay hooyooyinkaasi aysan soo tuugsan doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii hooyo oo ila soo xiriirtay waayeelada indhaha la'ana doonayaan in ay baahi bixiyaan oo haatan raashinkooda ayaaba xooga saarna. Ilahi waxaan ugu baryaa kurbeetadii ay hogsan lahaayeen, waayo dhulka maadaama aada aan noqoto qabooba qabana, xitaa iyadoo kuleel jiro xilliga dambe dhulka waa qaboob, in kurbeetooyinkay hogsan lahaayeen, maxaa la dhahayay, meel biyo kulul loogu kariyo oo markaasi haatan caalamku isbedelay, solar ayaa la isticmaalaa, biyo yaro yaro diiran ay ku yaro qabaystaan, wax markaasi ay ku keydsadaan.
Jalmadii, koobabkii ay wax ku cabi lahaayeen. At least guriga waaba dhisnaye, guri keligiis wax ma tare. Shumcii dhulka baan u dhignay, saddex sariir ayaynu gadnay, sisyeerigii kaneecada laga celinaya ayaan usoo iibinay, nalalkii solarka ayaan usoo iibinay, musqushi ayaan u set up garaynay. Alxamdulilah, hooyooyinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii sadaqadaasi soo dhiibtay oo gurigaasi dhisay oo shumcaasi dhigay oo saddexdaasi sariir usoo iibiyey, nalalka solarka soo gaday, intii gurigaas lagu sameeyey lacag yar ma ahayn. Hooyooyin Australia jooga ayaa ku jira, hooyooyin, hooyo Maraykanka joogta ayaa ku jirta, UK iskaba dhaaf, Luul Bare haba ka reebin, maasha Allah, waa dadka ahlu khayrkoo sadaqada badan. Bonanota walaashay Talyaanigay joogtaa. Runtii dadku aad i aad ayay u badan yihiin. Marka dadkii dhexda u xirta waayeeladaasi, jazaakum Allah khayr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad hagsiiyo. Waxaan idin sheegaya wax kale maaha. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xilligii dowladda Islaamka la yegleelayay ayaa nebigu waxa uu ka codsaday asxaabtiisa, maadaama jihaad la gelayay oo howshu aadka u badnayd, in asxaabta ay wax isku soo dardaraan. Asxaabtii oo dhan wixii ay awoodeen ayay nebigu u keeneen. Abubakar ayaa markaa waxaa la yidhi, "Abubakarow, adiga maxaad, waxaan waaba badan yihiin, reerka maxaad kaga soo tagtay?" Markaasuu yidhi, "Ilaahi subxaanahu wa tacaala." Allahu akbar. Abubakar Sadiiq waxa uu ahaa ninkii ugu sadaqada weynaa sadaqooyinka. Sadaqada tan ugu yarna waxaa weeye jabka timirta oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri kaga badbaada ololka naarta. Marka haddii aad aragtaan wiilal Soomaaliyeed oo waxaa jiro ahlu khayr oo dadka waayeelada jidadka ka eega oo hooyadii waayeeloo meel ka tuugsanaysa wax siiya, runtii brograamadaas waxa ay isii geliyeen courage wax loo yaqaano geesinimo i kartid. Markaad 100 qofood waxaad ka qaada, la socda inaysan shaqadaas ay fududeen. Dadka qaarkood waxa weeye waa dad runtii aad u ad adag. Dadka qaarkood waa dad runtii sadaqada jecel in loo qariyo. Dadka qaarkood they ask you, way kugu itixaamayaan. Marka hamoodina in howshan aan ku jiro ay tahay mid fudud. Shaqadayda caadiga oo ilmaha aan ku korsado tana igaga xanuun badan, waayo ummad Soomaaliyeed oo Soomaali la yiraahdo oo aad og tihiin dhexdoodan ku jiraa oo aan runtii aan masaajidaha iyo kheyrka aan u naadiya, aan dhaho, "Walaalayaalow, war intaan adduunka aan joogno, reer qurba joogow, halkan wax kuma hayno. Ubadkaan dhalna guryaha deris bayna leeyihiin. Intaad haatan nooshahay uun wax horumarso, hal baan laba baan Ilaah ka dhigay soo kurbooyinkana hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu dulqaado." Wax kale maha, reality waxaan jeclaaday in walaalkayga ama walaashay Soomaaliyeed ee qurba joogta ah inay $1 inay Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigiisa u dhiibato, ayna markaas maalin oo culayskaas uu ku badan yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xafido. Lul, maasha Allah, Masaraa joogtaa. Runtii Masar aadaan u jeclaa, laakiinse subxaan Allah weli ima suurtagala, waayo asxaab kuma lihi. Maadaama Masar asxaab ku lahayn, intaan tago Qaahira ma iska dhex wareegi kara, dadka wareegi jecel mee. Laakiin magaalooyinka ay asxaabteeda ku badan yihiin waa iska tagaayo, waxaa laga yaabaa inaan iska booqo. Laakiinse Masar insha Allah kule asxaabaan yeelan doonaa. Marka warkaan la dhegeysta inuu asxaab badan inay isoo bixi doonaan Masar, waayo dhulka markaad tagto waxay u baahan tahay inaad lagu soo wareejiso ma. Laakiinse magaalo tag oo waxaa weye taxi qaada oo hoteelka joog, waaba caajisaame iyo dadka fadhiga u bartamay. Waxaana dadka activeka oo jecel meeshay tagaan inay wax kasoo ogaadaan. Waa wadan taariikhi leh, walow aan maqlay inay aada u qeylo badan yihiin. Ana qeylada badan ma jecle, dadka qeylada jecel mee, qeylada aada ay dhibtaa. Qofka inuu igu qayliy, inuu i dharbaaxo iro, waayo qeylada side effect weyn ay ugu leedahay. Xitaa ilmaha guryaha ordaya qeylada badan anigu ma jecla. Haddaan guri tago arkay ilma aada u qeylo badan, tartiib ayaa cidda martida waxaan dhahay, "Asxaabi, dhegeys, qeyladan badan maku joogi karaa, raali halaga ahaado," waayo waa waxaan u dhashay, qeyladaaba i dhibtaba. Markaan restaurantiyada Soomaalida tago ama xafladaha Soomaalida inta badan ma tago, waayo aadaa loo qeylina, dadkoo dhan qof qof dhegaysanaya, sheeko sheeko laga guray male. Marka Luul, have a nice holiday aan ku leeyahay.
Holiday wanaagsan, asxaabay. Runtii Luul waxay ka mid tahay dadkii ugu horeeyey ee qurbaha aan isla soo galnay, dadkii ugu horeeyey wey oo qurbaha aan soo wada galnay. Ilaahay ha xafido. Dadkii ugu sharafta badnaa ee asxaabteeda ayay ka mid tahay, iyada iyo reerkeeda. Ilaah subxaana wa tacaala xafido. Maasha Allah, warkan kugu soo dhex darsada ujeeda. Ilaah ku xafido kheyrkii wanaagga qaybtaas. Daawadayaal, markaa dadkaasaa lagu dhex jira oo Soomaaliyeed oo runtii qof kasta sida uu isagii waxaan itusoo itaabsiyan u sameeyey wax kale ma aha. Waxa weeye in qofka walaalka maanta shilinkii la dhiibtay waan tusaa. $25 qofka soo dhiibta, waxaan dhahaa bariiska intuu gooyey maanta suuq siduu ahaa. Waxaanu tusay wax kale maaha. Wax waliba waxaa fiican itus. Ragga runtii Arraxma Group waxaan ku jeclaaday wixii la weydiiyey sida ay ahayd ayay kugu soo gudbinayaan. Wishii Maxamed ugu horeey, uu ku xigo walaalkay Abuubakar Cumar Barakaale, waayo dadku waxay nagu barteen in aan wixii aan tusno aan u bayaanino. Runtii halkaasaa lagugu soo qoray, asxaabay, meeshaasaa lagugu soo qoray. Waxaan rabaa inaad ila aragtaan oo ujeedaan qiimaha bariiska. Waxaa leeyahay bariiska intaan u gadna waxay ahayd $15 iyo 5. Sidoo kale saliid ayaa $5 laga bixiyey iyo 25. Caleen ayaa loo geeyey $1 laga bixiyey iyo 4 kiilo oo sokor oo $3.25 laga bixiyey. Waayeelka intaasaan la gaarno waa $25. Waa sida loo soo dhiibay. Wax commission oo qofka xitaa aan ka qaadno malaha. Qofka sida u dhiibo ayaan u dhiibna anagana, waayo mas-uuliyadaana saaran. Ilaah subxaana wa tacaala adin xafid. Marka hooyooyinkaas ishaa lagu soo hayo, insha Allah muddo yar waxaan ka nasan doonaa qayladhaankii dhanka masaajidaha, waayo nasasho dheera idinkan u baahantii. Holiday lagu jira, carruurta ayaa holiday la geystay. Bishan August hala nasto, qof waliba carruurta ha usoo waqti qaado, carruurta restaurantiya hala geeyo, iyagoo faraxsan iskuullada dib ha ugu soo laabtaan, holidayada hala geeyo. Runtii waxyaabahaasoo idil. Sidoo kale waxaan runtii waalidiinta aan usii sheegayaa, dadka doonaya inay sanadka bilanaya shahru Ramadaan registerkiisa hadduu bilowda, waayo dadku aaday u tira badan yihiin. Shahru Ramadaan hoteelada aaday qaali u yihiin. Waxaan rabnaa inaan haatan ama iska register garayno. Rajo waxaan leenahay runtii Salim Travel and Tourism xajka 2026-ka rajo aada u weyn aan leenahay. Dadka ma badna, laakiinse in uun baan rajo wanaagsan ka leenahay oo dhanka Sacuudiga ma aha, inta dhanka Sacuudiga wey rajadu. Runtii alxamdulilah, waxaan rajaynaa in at least dad aan wadi doono, siiba Salim Travel, anigoona markaasi aanan linki kale lala heshin shirkado kale oo waddankani Sacuudiga anaga aan nahay. Marka kheyrkaas nagu soo socda, laakiinse waxaaba ka horeeya Ramadaanka inuu qofka sii booking garaysto, sidoo kale uu booking garaysto maxaa la bishii December holidayga inuu qofka booking garaysto. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay packageyada yaryarka ee cimrooyinka qofku wuu bixi karaa, laakiin anaga waxaan kaga duwanaha hoteeladeena waa five star hotel. Haddii in case uu jiro hooyada oo dhimatay ama aaboo dhinta loo soo cumreynayana, wallaahi waxaan ku haynaa dad guarantee ah oo 100 percentage. Before ballan ma qaadi jirin, laakiinse waxaa jooga wiil runtii aan 200% aan kalsoona oo loo yaqaano Mustafa. Mustafa waa beri. Mustafa waa beri waxa uu diyaar u yahay in jimco waliba, every Friday, uu qof u soo cimreeyo. Haddii aad doonayso, fadlan si toos ila soo xirin anigoo Saalim Dhowra. Mustafa waa nin aan furihiisa aan gacanta ku hayo oo aan ogahay sida aan haatan aan ugu kalsoonahay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo masjidkaasi weyn iyo dhisa, sidaan ugu kalsoonahay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo toddoba masaajid Janaale ka dhex dhisay. Ceelasha iskababa daa, waayeeladan iska daa.
Sidaan ugu kalsoonahay ayaa Mustafa Waaberi. Markaa fadlan, hadday hooyo hore u xijaabatay oo aabbana uu xijaabtay, adigana awood u yeelan weysa inaad safar aado, lacag badan oo badan oo badan ayaan ku baajinaynaa. Ee fadlan ila soo xiriir, fadlan ila soo xiriir. Hooye aabba qabrigaa ku iloobina haddaad doonayso. Fadlan, haddaad doonayso in lagu soo cimreeyo oo aabbo oo dhinta loo soo cimreeyo, ama hooyo dhimata loo soo cimreeyo, ama saaxiibkaad saaxiibada ugu jecleed ama saaxiibada saaxiibada ugu jecleed loo soo cimreeyo, qiimo aad u jabanna loogu soo cimreeyo, fadlan ila soo xiriir. Sidoo kale waxaan hayaa shirkad Sacuudiga oo waa aragtay maalin kastoo Isniin iyo Khamiis marka la afurayo biyaha qaybiso. Waa aragteen oo maleyna qof waliba oo daawada Maka iyo Madiina wuu arkay. Haddii aad doonayso in biyo shirkadaasi lagugu dhiibo oo afurka maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ay qaybiyaan, iyo sidoo kale shahru Ramadaan biyaha iyo timirta ay qaybinayaan, diyaaran ku ahay. Taasi ma ahan mid lagu wareerinayo. Anaa hayo shirkadaasi, anaa hayo habka lacagta loogu dhiibo, guaranteed waaye, laablaab ma laha. Sidoo kale waxaan haynaa isla busjeerada dadka waayeelada lagu riixo ee Maka Safo Marwa marka la marinayo iyo marka la dawaafayo. Weli waxaan kusii jirnaa qorsho baabuurka elektrikada iyadana la waqafanayo ee haatan dusha Kacbada mara. Leemankaasoo dhan alxamdulilah Ilaaha noo soo fududeeyay, waayo kheyraan ku jirnay. Ilaahay albaabyo kale ayuu noo furay. Albaabkan xajka wax kale ma furin, qayladhaantii inta aan ka qaylinayo oo masaajidaha aan dhisaynay oo ceelasha aan dhisaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tusay dad Sacuudiyaan ah oo ahlu kheyr ayaa runtii isma dhehaynin masaajidka Arraxmaan oo la dhisayo ayaa dad Sacuudiyaan ama dad Kuweydiyiin ama dad runtii Carab oo ahlu kheyr ah ayay daawanayaan, maba isdhehaynin. Waxaan dhahay af Soomaaligan meeshaan ka qaylinay sida hooyada Soomaaliya war shilin keena oo laba keena inay anaga nagu kooban tahay. Waxaan ogaaday in la gaarsiiyey qayladhaanteenii dad ahlu kheyr ah, ma aha dowladda, ma aha, dad ahlu kheyr ah oo dadkan Maka iyo Madiina iyo dadkan kheyrka ku jira, dadkan xajka runtii sameeya ee Maka iyo Madiina, ma ahan shirkadaha, waa dadka runtii faraha ku hay. Taasi waxaad dareemaysaa marka qayladhaanteena inay meel aad iyo aad ay gaartay, alxamdulilah. Dhowaan waxaa la gaari doonaa xilli la dhihi doono masjid hebel saan aan ku dhisno, insha Allah, on the way. Wax walibana la socda, itus oo itaabsi wey, itus oo itaabsi. Hooyadii Soomaaliyeed ugu dambeysa ceelka loo qoda ma aysan filinayn bishii hore xilligan hooyadaasi lacagay haysata, laakiinse aabaheed hooyadeeda ma aysan haysanin meelay wax ugu waqafto. Laakiinse habeenkan caawa way seexan kartaa gabadhaasi Maryan, hooye Maryan waa ay jiifo kartaa, waayo hooyadeeda aabaheeda waxay u samaysay sadaqa tujaariya tan ugu wanaagsan ee la dhiibto oo ah in ceel la qodo. Marka fadlan, haddaad tahay nin rag, haddaad tahay haweeney, sadaqada ku dadaala. Haddii waalidka loo cimreynayo, taas waa idinku soo celinaya markale, fadlan ila soo xiriira. Qiimo runtii macquul ah oo runtii aadan filanaynin in hooyada loogu soo cimreeyo ayaa waxaan isku dayi doonaa maalin waliba oo Jimco ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed hal ama laba qofood loo soo cimreeyo every Friday, insha Allah. Waa qorshaha cusub oo aan runtii aan doonayno inaan dadkeena Soomaaliyeed ee reer UK ku nool, ahlu khayrka ah, oo doonaya inay waalidkooda soo cimreeyaan. Maagi hore agency adduunya jirta, hadda si toosa, walaalow haya, maalinta Jimcada yaa loo soo cimreynaya? Hooyo hebel hebel hebel, aaba hebel hebel hebel. Haddaad doonaysa hagala soo xishoon, isoo wac walaal. Daawadayaal, waxaa 10 daqiiqa ka dhiman 11-ka habeenimo ee waqtiga waddankan Britain. Waxaan u gudbayaa dhanka wararka qolooyinka loo yaqaano Watchdog. Watchdog waxaa la yidhaahdaa hay-ad runtii la shaqaysa dowladda waddankan Britain, islamarkaasina waxyaabaha ka qaldan bulshada dhexdooda ayay dowladda u iftiimisaa. Dowladda ayaa la shaqeeya, waa la ogyahay, waa hay-ad madax bannaan, laakiinse dowladdu ay aad iyo aad ay u ogyihiin. Ragga ka shaqeeya waa rag la hubo.
Waxaa ku jira boliis, waxaa ku jira wariyaal, waxaa ku jira rag MP ah, mudanayaasha baarlamaanka, waxaa ku jira dhaqaatiir. Hay-ad waliba ama haykal kasta oo dowlad ay ka dhisan tahay, dad ka socdo magaalooyinka kala duwan waddankani ku nool oo hadalkooda la dhagaysto. Ma aha qof kasta, qof kasta lama dhagaysto. Dadka la hubo hadaladooda iyo ficilkooda la hubo ayaa watchdogani la shaqeeya. Mar waliba waxay soo gudbiyaan dowladda meesha ay ka yara liidato. Qolooyinkan waxa ay si official ay usoo gudbiyeen, si official ah immigrationka ay aad ay kaga soo hadleen. Runtii waa qodob aada muhiim ah. Dowladdana markay qolooyinkan watchdog ay maqasho, waxa weye hurdaday ka kacda, from ra-iisul wasaaraha ilaa qofka ugu hooseeya ah councilka xaafadaada ninka haysta, hurdadu kasoo kaca. Hadda ka hora waxaa dhacday reer Soomaaliyeed, magacooda ma rabo inaan sheego, ayaa guri la-aani 13 sano in ka badan haysa. Xaafad ku taala London ayay ku noolaayeen. Meelay u kala bixiyaan ayay garan waayeen nolosha. MP u tageen, lawyeray u tageen, wax waliba waa ay sameyn waayeen. Waa dad British ah, Soomaaliyeed, 13 sano guryo cariiri lagu hayay. Markii dambe waxay raadsadeen qolooyinkan loo yaqaano watchdog. Watchdogga kaamirooyin ay wataan, waa lagu imaanayaa, waa lagu weydiinayaa sidee haddaad tahay qof nadiif ah oo laablaabka iyo qashinka ka fog. Maxaad ula jeedaa laablaabka ka fog? Dadka isdaawamarinta maqan, ninka ayaa dhinac kale ku nool ama caruurtii inta kale ku nool, ama gurigiyaa laga yaabaa inaa qof welfare qaato, qof kale wax qarsado. Waayo dadkan markay kusoo dhexgalaan wixii dhanay banaanka soo dhigaan, means adiga iyo waxaa tahay banaanka lagu soo dhigaya. Marka hadday duduleel jiro, qolooyinkii kale oo jaanisgaadka ahaa ayaa laga yaabaa in gurigaaga dhexdooda wax kasoo iftiimiyaan. Hadhow lagu yiraahdo ninkan naagtiisa dhinac kale ceer ku qaadanaysa ama housing dhinac kale ku sameynaysa, waxyaabahaasaa dhici karta. Ama ilmihiisa waxaa weeye si wanaagsan uma korinay, ilmihii u baabi'iyey, lacagtu caruurta ku qaadanayay saanuu sameeyey, intaasoo guriga wuxuu ka dhistay wadanka dibadiisa, caruurtii baaba'san waxbarashadooda, dharka caruurtooda, dhar, waxyaaba badana kugu soo iftiimaya. Laakiin haddaad ishubto, aad tahay qof clean ah, qolooyinkaas watchdog waxay ku keenayaan camero, waxay ku keenayaan halka aad kasoo kacdo, halka aad jiifato, dhibka guriga kugu hayo, guriga meeluhu ka madoobaaday, wixii oo dhan ayaa documentary laga dhigaya, waa lagu sadabgareynaya. Kaase markaa program ay ka sameynayaan, BBC da imaanayaan, barnaamijka Panorama oo kale kusoo qaadanaya oo aad khatar oo waa la socotaa barnaamijyada laisku karbaasho wey. Barnaamijyadaasaa markaas lagu soo daray. Reerkaasi Soomaaliyeed ma dhammayn markii ay qolooyinka councilka ogaadeen in ninkaani meeshan uu imaanayo in uu yahay nin watchdogga, qolooyinkani watchdogga loo yaqaano ay daba taagan yihiin oo plan ay soo samaysteen, la doonayo in councilkaasi dhaliishooda banaanka la saaro. Waayo waxaa dhici karta xaafadda inaad 30 sano aad degan tahay, qof haatan waddanka soo galay in guri la siiyo. Marka jekalcos wax baa jira, shaki baa imaanaya. Waay qofkana 30-ka sano waiting listka ku jiray iyo qof haatan yimid sidee guri loo siin karaa? Xuquuq weyn ayaa jirta. Marka taasi ayay baarayaan, waana qalad qof muddo aada u fog guri iska deganaa oo aan council la siinin ama housing association la siinin oo bidinka iskaga jira, waa laga fiican yahay. Marka arrimahaas ayayse marka waxay yidhaahdeen dhibaatada ugu weyn ee waddankani kasoo socota waa dhanka immigrationka. Waayo waxay yidhaahdeen shaqooyinka aada ciriira u galeen, guryihii la ijaarinay aada ciriir u galeen, waxay yidhaahdeen waxbarashada aada cariir u noqotay, populationka waddanku aada u badanaya ama dadka qaxootigu aada caruur badan u dhalaya. Waxyaabahaasoo idil waxay noqotay wax milestone ah oo runtii aada u tiro badan oo saameyn weyn ku yeelanaysa populationka dadka Britishka waddankan u dhashay. Taasi ayaa keentay in ay arrintan ay ogaadaan. Waxaa la yidhi qofka qaxootiga ee waddankan ku nool shan ilaa iyo toddoba caruur ay dhalaan, halka dadka Britishka oo waddankan u dhashay ama hal cunug ama laba cunug ay dhalaan. Marka cabsi baa timid, amaa laidinka tiri badaya oo maxaa loo dhali waaya haddaa idinka dhali weysan? Laakiinse la socda generationka cusub oo Soomaalida Markay isguursadaan 3 sano, 4 sano wax ma dhalaan. Markay wax dhalayaan hal ama laba ayay dhalaan. Waxay umalayaanba inay iyaga wixii gacanta ku haystaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaya, marka qolooyinkan watchdog programkooda dhowaanay soo gudbin doonaan dhanka immigrationka dowladda iyo boqortooyada waddankan. Marka baarlamaanka dib loo furo bisha Sebtembar ee coming, insha Allah, ayaa boqorka waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo isbedel weyn oo dhanka immigrationka waddankan. Arrimahan watchdogana ka hor intaan baarlamaanka la furin ayaa lasoo bandhigi doonaa. Daawadayaal, qodob yar oo muhiim ah oo aan filayo in dadka Soomaalidu ay aad i aad ay muhiim ugu tahay ayaan rabaa inaan kusoo darsado, oo ah waxa loo yaqaano domestic abuseka. Domestic abuseka ayaa runtii waxa uu yahay qodob aada muhiim ah. Mar waliba qeeladhaan ayaad maqashaa, oday iyo habar isdagaale. Markaan leeyahay oday iyo habar isdagaale, ma aha 50 jirka, 60 jirka. Ayagoo hadda isguursaday ayaa isdagaalan. Soomaalida haweenka inta badan 99 ayay wacdaan oo booliskay wacdaan. Waxay leeyihiin ninka baasaan u yeelay, kan baasaan u yeelay. Taasi waxay keentay in faaraxyo badan xabsiyada la dhigo, in faaraxyo badan guryaha laga ceeriyo. Laakiinse waxaa isheeda aan arkay hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda si xun ula dagaashay, xitaa wejiga ka jexday. Boolisaa yimaaday, oday wiilka dhinacaa loo leexsaday, odaygii gabadhina dhinac ayaa loo leexiyey. Interviewaa lala yeeshay reerkii, deriska ayaa iyagana informationa la weydiiyey. Waxaa la ogaaday in haweeneydan ay tahay mid violence, dagaalyahan inay tahay. Booliska halkii la rabay in odayga guriga laga saaro, gabadhiyo baabuurka booliska lagu qaatay. Waxaa la dejiyey, la geeyey meel hostel ah, temporary. Waxaa la yiri gurigaas agtiisa ma mari kartid. Kadib markii haweeney caddaan oo deris ahaayeen waayeli odaygeeda ay sheegeen in qofta ugu qeylada badan ee xaafadda degan inay iyada tahay. Haatan muddo aad aada u fog kadib ayaa dowladdu waxa ay soo saartay sharci ku saabsan domestic abuseka oo ninkana loo ogolaaday inaan la abuse garayn karin. Alla rag dhaaxa, maxaa jugta laga geliyay? Juggeliskama inala feero beenbeenaana lagu ceeriya asxaabi, anagoo waxaa leenahay dhag waana la ceerinaya. Domestic abusekan runtii aad i aad u tiro batay oo runtii waddankani rag badan ayaa guryahoodii sidaas iskaga cararay, haween aad u dagaal badan oo rabsho badan. Ragga iyaga waxay ku xun yihiin markay gacanta qaadaan ama inay bejiyaan ama dhibaatay keenaan. Qodobkaas hore hadda laakiin waxaa la ogaaday haween inta badan indhaha guduudkaa dhigaya inay jiraan. Sidaas darteeda haatan siduu ninka sharciga uu qaban jira, haddii ninkaaga aad tuntid guriga adaa lagaa saaraya. La soco, meeshii anaga lenala saaraya, idinkana waa nila saaraya, waayo waxaad u hoggaansan weysay sharciga. Sharcigan Soomaalida inay aada u dhegeystaan waaye, waayo meelahan weli waxaan la taaganahay Faarax hadduu jiiq kuu dhaha atun Faarax 99 u wac 99. Markaa wacdid, inta aanan gurigii la iska kala ceerinin, deriska xitaa waa lagu weydinaya. Marka haddaad rabshooley tahay, kulley deriska waa la maqlaya, waayo guryahan buushey ka samaysan yihin. Marka walaalay, adigana dagaalka joog. Kan Soomaaliyeedna horaanba usoo edbino, waa u sheegna. Waxaan dhihi jirna haddaad jiiq dhahdid in guriga black bag lagu tuuray. Waa waxa keenay in hoyga guryaha Soomaalida ee qurbaha ku yaala inay burburaan, waayo dowladdaaba hore u fududaysa. Haatan dowladda waxay aragtay in ninkana doonay in guri gooni loo siiyo, hooyadii dagaalka samaysana guriga ay degnaato, laba benefit ay kala dhiibaan, ninkana gooni loo biilo. Markaa maxaaba keenay in dadkan runtii guryaha dhisan la adkeeyo? Sidee lagu adkeyn karaa gabadha in la yirahdo rabshada badan jooji saaxib? Ma aha inuu ninka baxo, waayo gabadha marba hadday og tahay in hadduu dagaal yimaado in Saalim layla ceerinayo, maxaa maalin kasta loo ceerinaya la yiri? Saalim hadduusan rabsho gelin lama ceerin karo. Alla maxaan balaag baaxad dhaaxa oo aan arkay. Allahu akbar. Sharcigan waqti dambu noo soo baxay, 30 sano waa xili already ciro naga soo baxdo sharcigaana soo baxay. Dad badan ayaa runtii habeenkan caawa qoslaya markay berita warkaan maqlaan. Sharcigan aad aad unoo anfaca qof kasta. Warqadaasaan hadda meelaan dhigana, markii kastoo laygu qayli waxaan dhahay saaxiib, ma igu qaylin kartid, rabshada iga ilaali saaxiib.
Xuquuqda boqoradii waa dhimata oo sharcigaana hore usoo saarto oo hadda boqoraa jooga. Gabar kasta Soomaaliya waxay dhihi jirtay boqorada Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa waxay soo saartay sharci haweenka protect ku sameynaya. Hadda King Charles III aa jooga, saaxib. Sharciga waa noo wada sameeya. Haddaad dharbaaxdid waa lagu soo dharbaaxa. Marka haweenka ayagana lugdibka ha u dhigaan, guryaha hala ilaaliyo, xuquuqda ninkaaga ilaasho, aabbahana sidoo kale xuquuqda xaaskiisa ha ilaashto. Halkaasi nabad ha ka dhacdo. Peace and love, peace and unity, saaxiib. Ereygaas idinkaan idiin wadaa. Dadka waxay isdhahay, "Saalim muxuu ka wadaa peace and love?" Maalin kasta markaad maqashid guri ayaa soo dumay, cunug yara oo iskoolka dhib ku haysto, aabbo aan runtii ilmihii haysanin, ilmihii aabba la-aan ee koraan, that's very bad. That waxa wey taas ayaa waxaa keentay inaan mar walba idiin dhaho peace and love. Peace and love waxaa weeye miday dadka Soomaalida wada baahan yihin. Calaamadan dhedheel maaha. Guryaha Soomaalida Ilaah nabad ha dhiga. Asxaabay, wararkeen habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaray oo 11-kii habeenimo. Asxaabay, dad badan oo kurba haysa ayaa jirta, Ilaah kurbadaha ka qaado. Dad badan oo xanuunsan ayaa jira, Ilaah xanuunka ka qaad. Ilaahay waxaan ka baryaa guryaha Soomaaliyeed inuu badbaadiyo, Ilaah ubadka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa kalsooni darada gudaheena ku jirta inuu Ilaah kalsooni soo geliyo, inuu ragga Soomaaliyeed qalbiyadooda uu barxad isku marayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu TikTok naga madoobeeyo, inuu TikTok naga madoobeeyo, waayo waa goobtii baadida, waa lagu baadiyoobaya. Waxaan dhammaanayno habeenkana dhagta dhagta lagu hayo way. Subxaan Allah, hooyada way ku jirtaa, aabihi wuu ku jiraa, gabadhi way ku jirtaa, wiilka wuu ku jiraa, cunug yaro hadda dhasha wuu ku jiraa, qof kastaa ku jiro, waayeelka baa ku jiro, ciroolii baa ku jiro. Meeshii aan ka wardin jirnay oo salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aan ku wardin jirnay, haatan waxaan ku jirnaa TikTok, tag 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 tag. Waagi hore qofka waxaa laga yaabaa maqribka ilaa cishaa intuu ku jiro inuu kunkoo salli iska akhriyo, faatixadiis iska akhristo, qulwalo u akhristo, qofkiisu jus akhrista ka akhriya. Haatan jus waa u dhammaatay. Wax jus la akhrinayo intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xafido maane, dadka Qur-aan ma akhristaan, dadka ma wardiyaan, dadka kheyrka ma ku dadaalaan, waayo alaabtan khatarta moobaaladan khatartaa la wada haystaa. Maanta oo dhan ma dhammaanay, dhag dhag tu haysaysa ku haysaya wax qaawan. Culammada wadaadka markuu soo gaaro Sheekh Umol iyo Sheekh Usuli iyo Sheekh Hebalow iyo markuu dhaafinaya, dhag, waa heestii aan gudbaya, dhag, sheekhii kale marka arka Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, dhac gudbayaan. Wadaadka intuusan waxda qalbiga kaa dilay, kan qabuuraha ka hadlaya gudbi, kii heesta soo saaro, Hebelow fiska, dhag dhac dhag dhag dhag, kuwaas la daawanaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabigu wuxuu yidhi yowma alqiyaama qof waliba qofku jeceliyo daba kaca. Muusiga haddaad jeceshaa muusiga ah, man yatashabaha qowman fahum minhum. Waxaa weeye qof kasta qofku is shabaha ayuu raacaa. Haddaad culimmada jeceshaa, Ilaahay culimmadaasuu birta ku daba dhigay. Haddaad durbaan jeceshaa, dadka durbaanka meesha aadayna aade. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waxaa la yidhi maxaa shaydaanka markii la soo saaro, waxaa la leeyahay shaydaanka intii raacsaneed waa inay raacaan. Markaasuu shaydaanku wuxuu arkayaa iyadoo lasoo dabadudayo. Markaasuu, "Ilaahayow, aniga dadkan dhan maba kasaayuu leeyahay." Wuu ku inkiraya. Dadkan maxaa waay? Ma yaalla, dadkan waa dadkii adiga wixii ay jecleed daba kacay wey. Xasbuna Allah. Isaga ee intii falowgaraynaysa naartay galaya. Marka taasi waxay tusaale ku tahay haddaad baabal durbaan tahay, haddaad baabal niikis tahay, haddaad baabal munkar tahay, kuwaasaad raacay yowm alqiyaama, gruubkaasaad ka mid tahay. Dadka muusikada iyo kulli wuxuu Ilaahay ka yiri ama xadiisyada Nabiga wuxuu ka yiri, dadkaasaa raacay. Laakiinse dadka ahlu khayrka, ahlu salaada, ahlu soonka, ahlu sadaqada, dadkaasoo dhan oo alfiire albaabyada jannada marka lagu sheego waa hal albaab oo albaab durbaan ah. Ma maqasha? Albaabkan waxaa ka galaa lagu yiri dadka saa'imiinta. Albaabkan waxaa la yiri dadka mujaahidiinta ka galaya. Albaabkan waxaa la yiri dadka waxaa ka qayb galaya ahlu sadaqada.
Adi albaab maanta ma maqashan oo jannada ka mid oo lagu leeyahay albaabkaas waxaa ka galaya baabul muusig, baabul hees ama baabul munkar? Ma jiro. Albaabiyada jannada waxyaabaha badan oo haatan dadka ay necab yihiin oo runtii sameyntiisana aada u fududahay alyaa albaabiyada jannada. Wax baan isku sheegaya, ani wadaad miye, laakiin waxaan idin sheegaya wadaadada waxaa laga yaabaa inay wacdiyaan oo wacdigooda aad ka caajistay, soo maha? Laakiin ani meelo fudud bisan wax idinka tusaa, waa i tuso itaabsi. Ilaahan ku dhaariyey, Maryan Cali Sheikhay, habeenkan caawa haddii adigoo durbaan la tumaayo oo malakamood kuu yimaado, rajadaadu waa sidee? Waa la kala rajo wanaagsan. Ka waran, Maryane, adigoo kitaab jaamaca la fadhiya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadihiisa ugu quruxda badan akhrisanaya, malakamoodku markuu kuu yimaado waa sidee? Labadaas un isbarbardhig, waa kaaf iyo kala dheeri, waa kala rajo wanaagsan tahay ula jeeda. Marka fadlan, marka aan ku ducaysanayo Ilaahayo xusnul khaatuma, waxaa weeye adigoo kheyr ku jiro inuu Ilaahay kaa qaado ammaanadan lagu soo saaro nafta. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan halkaas aan kusoo gabagabeynaya. Wararka waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Waa 11-kii habeenimo. Waxaa la soo gaaray xilligii salaada cishaha la dukanayay waddankan Britain. Daawadayaal, Ilahi subxaana wa tacaala awlaadina xafido, Ilahi subxaana waalidiintana u naxariisto, inta dhimata Allo qabriyada waasac uga dhig, inta noolna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu barya caafimaad, cimri dheer. Daawadayaal, peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.